Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo safarkiisa ugu horreeya la sheegay inuu ku tegayo dalka Itoobiya iyo qorshihii Jabuuti oo fashilmay. Soomaaliya oo laga reebay dalalka muwaadiniintoodu fiisaha Kenya loo fududeeyo, xilli xukuumadda Nairobi ay ku jahwareertay qaabkii ay ula shaqayn lahayd maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Trump oo joojiyey safarada qaxootiga hore loo oggolaaday inay degaan dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safarka ugu horreeya tan iyo markii xilka loo dhaariyey ugu baxaya dalka dibaddiisa. Ma jiro war rasmiya oo madaxtooyadu ku caddaysay safarka uu dalka dibaddiisa ku tegaya madaxweyne Ciro, balse ilawareedyo xoogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in madaxweynaha Somaliland uu safar ku tegaya dalka Itoobiya. Xogta Arabsiyo News ay hesha ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay 26-ka bishan Januari u safrayaan xarunta dalka Itoobiya, Addis Ababa. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilka loo dhaariyey 12-kii bishii Disembar ee sannadkii hore ayaa safarka uu ku tegaya Itoobiya uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ku tago. Madaxweynaha cusub oo safarkiisu yahay mid rasmi ah ayaa sida la sheegay ku yimid martiqaadu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u soo diray maalmo kadib markii xukunka loo dhaariyey. Madaxweynaha cusub ayaa socdaalka Itoobiya kala mid ah madaxdii xukunka ugu horreeyey, maadaama oo Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan xuduud dheer islamarkaana leeyihiin xidhiir labada dhinacba muhiim u ah. Balse sida xoguhu tibaaxeen, madaxweyne Ciro uu safarkiisa ugu horreeya ku tago Itoobiya waxay dharbaaxo ku tahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii la dhaariyey u soo diray warqad uu kaga dalbaday inuu safarkiisa ugu horreeya ku tago dalkiisa Jabuuti, taasi oo ay barbar socdeen dabaaldegyo madaxweyne Ciro loogu qabtay caasimadda Jabuuti markii uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee dalka. Ugu dambayn, safarka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegaya Addis Ababa ayaa ku soo beegmaya xilli uu madmadow ku jiro heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya horraantii sannadkii dhammaaday ee 2024, islamarkaana dowladda Itoobiya heshiis ay la gashay Soomaaliya oo ay hore iskugu khilaafeen heshiiska badda ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Walow aanay dowladda federaalka Itoobiya si rasmiya u shaacin inay ka laabatay heshiiska Somaliland u oggolaanayay inay saldhig ciidan ku yeelato badda cas ee Somaliland. Taliyaha ciidamada Israel Genaraal Herzi Halevi ayaa iscasilay salaasadii shalay sababo la xidhiidha guuldarradii ciidamada ee weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar 2023. Warqadiisa iscasilaadu ay ciidamadu soo saareen ayuu Herzi Halevi ku sheegay in uu ka tegay shaqada maadaama uu gudan waayey waajibaadkiisii difaaca Israa'il. Iscasilaadiisa ayaa ku soo beegmaysa xilli guuldarrooyin waaweyn ay soo wajaheen ciidamada Israa'il oo ku aadan duulaanka Qasa oo yoolalkiisu ahaa in xoog lagu soo furto dadka la haysto iyo in Xamaas guud ahaanba laga takhaluso. Ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa u mahad celiyey Herzi Halevi sannado badan oo uu u soo adeegay ciidanka iyo hoggaamintiisa intii uu socday dagaalka Qasa, isagoo sheegay inuu guulo waaweyn keenay. Hogaamiyaha mucaaridka ee Israa'il Yair Lapid ayaa ku ammaanay Herzi Halevi go'aanka iscasilaadiisa, isagoona ugu baaqay in Netanyahuna uu ku daydo jenaraalkan iscasilay. Jenaraalka lagu magacaabay Yorin Finkelman oo ah taliyaha waaxda milatariga ee Israa'il ee koonfurta oo mas-uul ka ahaa xasuuqa Qasa ayaa sidoo kale iscasilay. Iscasilaadda labada sarkaal ayaa timid dhowr maalmood kadib xabad joojin dhex martay Xamaas iyo Israa'il, taasoo hakisay 15 bilood oo xasuuq ah oo Yuhuudda ay u geysatay shacabka Falastiin. Khudbaduu telefishinka ka jeediyey salaasadii gelinkii dambe waxa uu yidhi: ciidamadu waa inay bixiyaan jawaabaha guuldarrada 7-dii Oktoobar, islamarkaana ay wax ka bartaan khaladaadkooda. 7-dii Oktoobar 2023 kumanaan dagaalyahano Falastiiniyiin ah ayaa weerar ku qaaday koonfurta Israa'il ee ka soo baxay Gaza. Weerarka ayaa sababay dhimashada 1210 qof oo Yuhuud ah Iyadoo sidoo kalena ay qafaasheen 251 qof oo hadda lagu bedelanayo kumanaan maxaabiis ah oo reer Falastiina. Wargeyska Maraykanka ee Wall Street Journal ayaa ku warramaya in Trump uu soo jeediyey muddo 100 maalmood gudahooda inuu ku soo gebagabeeyey xal u helidda dagaalka Ukraine. Ergeygiisa gaarka ah ee Ukraine iyo Ruushka, Katia Clock, hore waxaa loo soo bandhigay qorshe nabadeed oo ay si wada jir ah u diyaariyeen macadka siyaasadda Maraykanka iyo ergeyga Trump ee xal u helidda dagaalka Ukraine ee Katia Clock. Qorshahan la soo jeediyey si loo joojiyo dagaalka Ukraine ayaa lagu sheegay saddex qodob oo kala ah: 1, NATO in ay hakiso dalabka xubinnimada Ukraine; 2, cunaqabataynta in laga khafiifiyo Ruushka si Moscow u ogolaato heshiis nabadeed; 3, in kaalmada militari laga joojiyo Ukraine haddii ay diiddo wadaxaajood nabadeed oo ay la gashay Ruushka. Ruushka ayaa hore u diiday soo jeedinta maamulka Trump. Haddaba Trump ayaa sheegay inaan meesha laga saari karin in cunaqabatayn cusub lagu soo rogo Ruushka haddii Putin uu diido wadaxaajood nabadeed. Inta uu hadalkan ku jiray waxaa kale oo uu yidhi: Zelenski waxa uu ii sheegay inuu doonayo inuu heshiis la gaadho. Ma aqaano haddii Putin uu diyaaru yahay. Ma laga yaabaa? Waxaan u malaynayaa inuu oggolaanayo heshiiskaasi. Dhinaca kale, Trump ayaa joojiyey safarada qaxootigii hore loo oggolaaday inay degaan dalka Maraykanka. Qaxootiga loo oggolaaday inay u safraan Maraykanka ka hor caleemasaarka Trump ayaa laga joojinayaa toddobaadka dambe safarka, waxaana ku dhacay go'aanka Trump ee uu ku diidayo soo galootiga. Kun iyo kun qaxooti ah oo ka soo cararay dagaallo iyo cadaadis, islamarkaana ku guda jiray geedi socod sanooyin badan ah si ay nolol cusub uga bilaabaan Maraykanka, ayaa hadda ku xayiran goobo kala duwan oo caalamka ah. Tani waxaa ku jira in ka badan 1600 oo Afghanistaaniyiin ah oo ka caawiyey ciidamada Maraykanka dagaalka Daalibaan. Madaxweyne Trump ayaa hakiyey barnaamijka soo dejinta qaxootiga toddobaadkan, isagoo qayb ka ah amaro fulineed oo xakameynaya socdaalka. Tallaabadiisa ayaa sidoo kale furtay suuragalnimada in qaxootiga hore loo baadhay oo safarada ay hore u ballan qaadeen ka hor dhimashada muddada 27-ka Janawari laga yaabo in ay ku heli karaan gelitaanka Maraykanka. Waxaa jira in ka badan 10,000 oo qaxooti ah oo ka kala yimid daafaha dunida, kuwaasi oo hore uga gudbay geedi socodka soo galootiga qaxootiga oo dheeraa, islamarkaana qorsheeya safarro dhowr toddobaad gudahooda, sida lagu sheegay dokumentiyo ay heshay AP. Si deg deg ah looma oga tirada dadkaasi oo qorshe u ahaa inay yimaadaan ka hor taariikhda kama dambaysta ah. Kama mid aha dadkaasi waxaa ku jira in ka badan 1600 oo Afghanistaaniyiin ah oo loo oggolaaday inay u socdaalaan Maraykanka, qaybna ka ah barnaamijka uu dejiyey maamulka Biden kadib ka bixitaankii Maraykanka ee Afghanistan 2021. Badan oo ka tirsanaa dagaalkii ugu dheerayd ee Maraykanka ayaa muddo sannadaa isku dayay inay caawiyaan Afghanistaaniyiinta ay wada shaqayn jireen iyo sidoo kale qoysaskooda inay ka helaan magangelyo Maraykanka. Badankoodu waxay diyaar u ahaayeen inay barnaamijka soo dejinta qaxootiga la hakiyo in Afghanistaaniyiintu loo tixgeliyo si gaar ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.